Deegaankan aynu degno oo dhan qiimo weyn ku leh weeye. Waanan ku faraxsannahay inuu maanta xilligii ugu habboonaa oo aynu shaqadiisa iyo kartidiisaba ugu baahi badnayn inuu inagu soo noqday. Markaa suldaanka aad baan u soo dhoweynayaa. Suldaan, soo dhowo baan leeyahay. Farxad weyn bay run ahaantii noo tahay. Mas-uuliyiinta kale ee dhaqanka ee halkan joogtana aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo ganacsatada iyo dhammaan dadka kale oo dhan. Sidaa uu sheegay Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, doorashadii wakhti kama hadhin, shaqo iyo hawl iyo diyaargarow unbaa. Waxaanaynu rajaynaynaa insha Allah shacbiga reer Somaliland inay nabadna ku galaan, yooyootan iyo buuqna aanay noqone, xisbiyadu ay mabaadi'dooda iyo waxa ay ku kala duwan yihiin ay ka doodaan. Anigu markaa kelmad yaroo fariinaan doonayaa inaan qolada reer Kulmiye halkan uga dira maanta oo aan fursaddan ka faa'iidaysto. Caawa waxaa qorshaysnayd in saddexda xoghaye guud ee saddexda xisbi qaran ay isugu yimaadaan dood ku saabsan difaaca qaranka, laakiin waxaa nasiib darraa in Kulmiye last minutekii ka cudur daartay inaanu dooddaa geli karin. Waxaan markaa isweydiiyey, Kulmiye doodiisa ugu adag ee uu sameeyo, waxa ugu adag ee uu ka hadlaa waa difaaca qaranka. Haddaanay intayna soo hor fadhiistaan aanay nagala doodi karin oo aanay nagala hadli karin oo aanay siyaasadooda iyo waxay ka damacsan yihiin iyo qorshahooda nagala doodi karin, macnaha dee waxa ay hayaanay ku doodayaan muxuu yahay baad isweydiinaysaa. Xisbinimadu iyo siyaasaddu weliba xilliyadan oo kale waa xilliyadii doodaha weeye, waa xilliyadii xisbiyadu aragtidooda ay ka doodi lahaayeen ee shacabka ka imin lahaayeen. Markaa waan challenge garaynayaa qolada Kulmiye, haddii xogayahoodii guudu ku dhici waayey, bal wasiiradana ha soo diraan. Dadkii waxay ku dhagabarjeeyeen dood la yidhaahdo difaaca qarankaanu annagu u taagane. Annaguna waxaan aragnaa aragtideeda ku saabsan difaaca qaranku aragtida maanta ugu mudan ee ugu habboon inay tahay. Marka hadday wax isla hayaan, qofkay doonaan ha soo dirsadaanoo anigaa doodaa diyaar u ahe, haylo doodaanoo ha yimaadaan. Haddaanay doodaa samayn karin oona iman karinna, ka hadalka arrinta difaaca qaranka ha joojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.